Bismillaahi raxmaani raxiim. Raxiim alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto fayla feersadayaal meel kastoo dunidaysin ku rogtaan, ha ka dhowaada barnaamijka muuqaalka bulshada oo aysan ku baratan hantiunaasin ku diyaarina magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Barnaamijka muuqaalka bulshada oo inta badan sinku kooyo warbaahinada Amaandhoorey, Musharaf Media Center iyo weliba guud ahaan warbaahinta Koonfur Galbeed iyo weliba aysan ku baratan hantiuna ha ka qaadana goobo aasaaskanga bulshada iyo meelo taariikhda kale magaalada Baydhabo iyo weliba guud ahaan magaalada Baydhabo suuradiye. Barnaamijka muuqaalka bulshada, fiirsadayaal, toddobaadkan waliba una aan xulanay ama una kuka hadalaane magaalada Baydhabo iyo waliba lahaka kordhiyey xarun leero Baydhabo Book House oo angaare dhammaan buugaagta, walibana maktabadaasi ha kordhiyena dhalinyaro reer Baydhabo oo walhakabaradan dalka binaanshay. Haddii Ilaahay raalli kunagada, barnaamijkan muuqaalka bulshada una geeka ka ziyaarini Baydhabo Book House waliba una ka fiiri doona xarunta iyo weliba guud ahaan Maxamed Saciid oo uuse shakhsiga dalka Suudaan walhakabaradi, waana barnaamijkan ha kordhi oo una ku wareysada doona ahamiyadda leta Baydhabo Book House intii ha ka kordhiyan magaalada Baydhabo. Salamada haddii nin suurtagala, waliba una la kulamo doona dadka ha boogadeen Baydhabo Book House oo iyana arageen xarunta iyo weliba waliyaaboonka diyaarka eh.
Hal abuurka dhalinyarada dalka walhambarati waliba waxaana walku bedeli kara habdhaqanka bulshada iyo guud ahaan muuqaalka deegaanka. Maxamed Abdi Saciid waa kuray dhalinyare oo ku jeeda Koonfur Galbeed, waliba uuse walhakabaraday dalka Suudaan. Maxamed Saciid markiiusa dhammaysidii walbarashadiisa uusa reetanka nagadi Baydhabo, waliba uuse ka fikiray sidii walhanka kordhii lahay deegaanshay. Waliba magaalada Baydhabo ka furay madbacad lanka magadari Baydhaba Book House oo laka gado buugaagta noocyadiyo shalduwan. Barnaamijka muuqaalka bulshada ee toddobaadkan walibaanu kuka hadalhaynay xarunta Baydhabo Book House. Xaruntan cusub ee Baydhabo Book House waliba booqday ama ha siyaaraday dad badan oo reer Baydhabo ah, habanbadanaadana dhalinyarada, ardayda, aqoon-yahanada, hanas oo xaruntan saadayaan intii hagadadan buugaag original ah oo xaruntaasay hatasheentay. Hila xarunta markii ada boogata hindhooga qobadaayaan buugaag inaska jiraan maadi, diini, aqoon guud iyo weliba haano fara badan. Haanasoo qof walba markii iwaanka buugga ka qoran yo hindho saaran ama yo araganba yo isaraayaan kibakankale yaa kusii suurad badan. Weliba waa xarunka cusub magaalada Baydhabo oo horey baahidii anka jarti. Weliba waa xarun si-eeda yoon amaanin dhalinyarada iyo aqoon-yahanada ilaa ay hata ziyaaradeen ama booqdeen. Walibana yo sheegana markii hore haddii buugaag original ama manhaja yoon baahdan yoon ka baxa jireen magaalada Muqdisho oo hatiyo si-eedan ka faraxsanyiin intii ku helaan magaalada Baydhabo.
Haatay fiirsadayaal, weli waliba ka guda jirna barnaamijkii muuqaalka bulshada oo toddobaadkan unan ku hadalaani Baydhabo Book House oo ah xarun laha kordhi oo si gaar ah lahanka kordhi magaalada Baydhabo, waana xarun hore kuma qonayti.
Sidiisa muuqaaladii hore isinka aragteen, waliba xarun gaar ah buwaagta shal duwan oo korlanka qaado aqoonta bini'aadanka amaba aqoonta ardayda iyo weliba guud ahaanba buwaag badan oo dadan fao. Waliba iila rooge Maxamed Saa'id oo ah lan dhalinyaro ah oo reer Baydhabo eh, waana walhakabaraday dalka Suudaan. Markii magaalada Baydhabo reetanka nagadan uusa kordhiyay maktabadan oo gaarkan buwaagta oo horey iyo aan ka jarajarna magaalada Baydhabo. Maxamed, hadhawaaw. Run ahaantii waliba sameeytay barnaamij oo dhiirigelin annagadoo bulshada silmada barnaamij horey un kuma qonayo magaalada Baydhabo. Waa barnaamij oo lankasta dalshay walhambaradii ha kordhii lahay. Dad badan yaa ka fiirsadahay oo barnaamijka muuqaalka bulshada si eedan ka taxan. Hadhawaaw oo waliba niil wadaagaas aragtida ka eedan la wala kordhiye ata langoo bulshada aan arag iyo atantii wala ka kordhiye. Hadhawaaw oo bulshada iyo waliba neeba niil hadal.
Marka hore iidan mahadsantiin. Waa may sharafinga ini ogeeka meel raayis ziyaaradan mise meel raayis booqashadan oo qiimaha la isin soo badan. Waana iidanka mahadsantiin maktabadda siisan qiimaytan oo yani qayb qaadadahaytan inay horumarka bulshada iyo dhaqdhaqaaqyada dhalinyarada inay muujidaan. Tan kale, yani waqtiga oo yar dartiis, yani doog aan koobow. Maktabadda horta guud ahaan fikir ahaan barnaamij oo dhalinyaro badan oo noomida magaalada yani in badan ka fikirayaan oo qorshe ka jari hayti, laakiin fikir walba lan leeyahay yani bilawsha bilaawe. Laakiin hadda barnaamijkan eman ma leeyihiin waqti oo yani saasan dheer, yani barnaamij mani dheer, yani waqtiga fikirkan idhi horlay ka fuleyni. Barnaamijka may ku saabsan yahay yani ini oorta magaalada baahi oo magaalada ka jarta in la daboolo oo magaalada dhalinyarada reer Baydhabo, yani sida jaamacadoosha hambada lahaayeen, madaaristii hambada lahaayta, institute-ka oo macaahidda ayada hambada lahaayeen oo aan lahayna dhalinyaradii buugaagtii oon baahanaayeen qof oo an tawfiiriyo mise offer an kuwelo magaalada an sheeno. Taasaani sababtii maalan ka shakhsiyan iyo dadkii barnaamijkan ila wadan inay maktabadan mise book house-kan sameyn. Waan ma imbinay Baydhabo Book House. Marka hadafkan kuwiin ma haytay buugaagtii oo Baydhar Baydhabo markii lanka baahada qobatay imaa ini lan Muqdisho lanka dalabo waqti qaadata yani ka bahaasi inuuna Baydhabo sheegna buugaagta sayti. Marka adigi oo juhdi kinka ban, telefonkinka bana, meelaraayos nin safarna, yani shidadaas marna magaalada iyo maktabad la kinka furi kooyas buugeedan baahanta qiimigii Muqdisho mid an dhow xitaa ka qaalisnayna ku halaasa adoo dhibna an marna. Mida kale, waxyaabahan ku muhiimsan oo una meelaha ka kordhinay hadda bilaaw, laakiin horumarin faano may kamid ah ini una yani horumarina yani dhaqdhaqaaqa oo maalan ku saabsan ganacsiga ee qusay agabka waxbarashada oo awlaada, lan awlaada inta badan ma malay hata waayadan dambe walaayar ma habadadahaye ini arda awlaada la daryeelo meelan soo biyahay macaahid iskoolo goone, madaaris goone. Marka may habadaynahay maalan yani walaagyoolka baradayan leano langwiink wala walka barado iyaalka shalay buugaag iyaalan gaaraya jiran, boorsooyin sho, agab sho, qalamaantiyo, kaloraatisho, alaabaya oo maskaxda dhisay ciyaar may alaabo may jirta iyaalka yar yar hataa hadalka baradahayanoo masalan weli dareer barada dedeern walyoolka barada lahayanoo maskaxda ka dhis lahay tasheegna. Marka insha Allah hadafkaani hamigaani iyadan weynye bes keliya walaayar baa walwal may keliya waqti qaadadaan, laakiin insha Allah intii tabara dadaalan.
Saan argahay maktabadda waliba yaale buugaag oo English iyo weliba Soomaali naska jiran. Waliba hadal qaadeynti ardayda jaamacado dhikadaan hataa buugaagtiyo diyaarayin. Waliba jara kortee inti buugaag badan oo daabacaad tati horey reer Baydhabo han daabacda jiraan. May ku kuduwanteen buugaagtii horey meelo laka gadow yaaleen iyo weliba buugaagta?
Un horta waxyaabaha unaatay in badan waqti siyaayna may kamid ah magaalada dhibaatooyinka jara may kamid ah lanka hal buug oo kale yaa masalan dibadda la kusheena mis wala hagade buuggaasaa la koobiyaaye, masalan koobi oo weliba noocyada hata koobiga adduunyada cusub oo habaysan hayni koobigii hore eh oo classic eh. Marka ardayga buuggaas intiisu fasalka dhigado lay wadada hadhow isku tuuray lano buugga fool xunye, koobi qadiim oo muuqaal qurux badan, laakiin buugga originaalka adayga inshanta lama faa'iido leey fasalka ka dhigada markaas ashir shay kuwadada two library gaaran yaa suubsado kor buuggaas hadhow ma inagaday reference is akhrisado. Marka buugaagta originaalka ee qiimahaas leeyin. Tan kale hata waxyaabaha oo Ilaahay ummadda Soomaaliyanka manaysa may kamid ah waagii hore buugaagta buug walba lambaa dibadda lagu dalabay, laakiin hata Muqdisho caasimada Soomaaliya oo kale hata meel suubay madbacada oo buugga originaalka malan saaran waan qiimo raqiis la gado. Marka unuga fursadaasay tiin sii kaabas iyo may sirtu geliya in barnaamijkan sii dardargelino horumarin.
Inta badan dadka ardayda ayaan badan meeloon oo kale intay habooqdan ardayda dugsi sare ilaa jaamacad ilaa dugsi hoose jarana buwaag manaahij yaho isin ka taragalan oo ardaydan kooy koraanta si inka fududaata intii oo manhajkii oo iskoolka laka dhikaayo ku helan Baydhabo.
Horta guud ahaan magaalada meng malay yani buugaagta dugsaraga oo hata la dhigadaa mid Soomaali guud ahaan buugaag oo meng malay midaysan. Marka hata una focuskan mis culeyskana buugaagta iskoolkan uma saarna, sababtana ma haytay maktabad may furnay waqti oo daraasada dareerta. Marka walaayar sambal ee sheegni oo kamid ah buugaagta dugsaraga sambal ee marka buugaagta sayti, laakiin qorshe weyn may kulanaa ini oo iskoolada buugaagta lanka baahado inta badan inaynu sheegna. Hadafkan hobel iyo Ilaahay hob era ini oo madbacad oo weyn Baydhabo ka tiirsado, Baydhabo Book House, iskoolada, jaamacado, macaahida baahida fuliyo inagana walwalbana geek u yahmiin ka fuliyo. Laakiin insha Allah may rajeynayaan sida jaamacado buugaagta in sheegni dadka madaarista fasalada hoos, fasalada dhexe, qaybta sare, kulli shay inaynu buugaagta sheegna baahida buyn. Laakiin walwalba ma baahanyin bulshada inada yani meelo majaalka xagal inay ka aragaan markaasa baahidiyo marka hore inay tusto dadka productka ka qanacan, markii baahidiyo tusta adina inaad ahayd markaasa ka tiragala korto. Laakiin insha Allah hadda rajadaan muhun hore in sii wadaan.
Maxamed Saciid iyo weliba uuse sheegay inta shacabka magaalada Baydhabo iyo mas-uuliyiinta gaar ahaan xaruntaha booqdayaan iyo ku mid ayan walyaabo ka dhiirigeliyo intii xarunta sii wadaan ama meelo kusii bileeriyaan.
Walaa horta oo ada ka dhiirigeliyo may kamid ah, yani sax way, xarun walba ganacsi ee markii la furo waxyaabaha wajaho may kamid ah dadka ma goradaan inay baradaan. Marka taas wal caadi oo bani aadamka dabcadiis ah, laakiin waxyaabahan eed in dhiirigeliyo may kamid ah eedanka farxay ma lan walba ka booqda haddii walba kiinka gadana, yani may kii dhiirigeliyey miskiinka hambaliyey fikirkan oo beledku moqonayo aad haziyaado. Waana maasha Allah, yani lanka oo yani ganacsigana markii la daraasayo waxyaabaha oo la daraaso may kamid ah saddex shay muhiim, yani lanko ima wala koo gadaday oo beesi kul raas ilaan oo ganacsiga naftiis horumariyaan baahanta ini oo suuqi marketing jay. Markuu lama lanki walkiinka gadana miila baraday ha ka tirgalay bariyay sida ko saddexda la jar oo eh haddii fool koo gadaday fado booqday, laakiin makinka daray dhiirigelin oo yani ma yaha barnaamijkan horumar wanaagsan hal horeen waday waa barnaamij lan baahnaayo, insha Allah horumariyaa wala sin ka hambalayan karo. Marka yani all in all, yani wadooyinka yani mid walba dhiirigelin leh, faa'iido leh, ima beesa ka hel, ima lanka miile barada, ima kii dhiirigeliyo. Laakiin intii dad ninkoyti maasha Allah lan walba inta koy suuro qurux badan iyo meelo ku biyaay waan amaanay, bal xitaa qaarsho asxaabta iyo dadka oo xiriir leeyihiin inta kiraan.
Intii una ka guda jirnay barnaamijka muuqaalka bulshada oo toddobaadkan una kuku hadalahayna xarunta Baydhabo Book House, waliba meelo kala kulanay oo uusina xaruntaha booqday Wasiir Cabdisalaan Cabdulaahi Atoosh oo uuse ku mid ah madaxda Koonfur Galbeed, waana uuse wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada. Welibana uu sameelaasankoy intii xarunta usaha booqda saasaatoona uusoo dhiirigeliyay dhalinyaradii barnaamijkaasi ka fikireen waana ha kordhiyeen.
Salaatu salaamu calaa rasuulillah sal slam. Maanta waxaa farxad noo ah haddii aan nahay Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Farxad weyn waxaa noo ah maanta booqasho gaaban aan ku nimaanay degmada Baydhabo, gaar ahaan suuqa Baydhabo Bookshop Book House. Nin dhallinyaro ah oo maxaa la dhihi jira reer Baydhaba aa soo kordhiyey. Markaan fiirshay bugaagti, alxamdulilah, waxaan ka arkay, maxaa la dhihi jiray, khibraddii aniga aan kusoo takhasusay oo medicine-ka ahayd. Alxamdulilah, bugaagtii aan ka helay. Waxaan codsan lahaa dhallinyarada wax baranayso ama wax baratay inay bookshopkan la kordhiyo, insha Allah. Wasaaradaha waxaan ka codsanayaa, walow aan nahay Wasaaradda Warfaafinta, wasaaradaha ku shaqada ku leh sida Wasaaradda Ganacsiga inay soo booqdaan, dhiirigelin la siiyo dhallinyarada noocan oo kale oo kusoo dhiiratay maanta inay waddanka wax kusoo siyaadiyaan, grow up noqonaya, insha Allah. Ilahay duu yiraahdo in la garab galo, insha Allah. Ilahay duu yiraahdo, ka wasaarad ahaan, insha Allah, waa idinla shaqaynaynaa. Soo dhawaa, welcome, insha Allah. Ilahay duu yiraahdo, bahda waxbarashada, jaamacadaha kulli waxaan jeclaan lahayn in la kordhiyo oo tan hadda Muqdisho ka jirto oo kale maaragta sanadla laga dhigo oo la grow up lagu suubiyo, insha Allah. Ilahay duu yiraahdo, waan u hambalyaynaynaa maamulka, maxaa la dhihi jiray, managementiga iyo sida quruxda badan leh ee u sharaxeen meesha iyo wax walbo waxay ka soo qaadeen, maxaa la dhihi jiray, qayb lagu qanci karo. Markii aan fiirnay ka wasaarad ahaan waan ku qanacnay. Waxaan jeclaan lahayn reer Baydhabo, insha Allah, clipkan hadduu gaaro, insha Allah, ayagana dhiirigelin bay tahay, ha yimaadaan. Wuxuu gaari doonaa, insha Allah, inuu la tartamo suuqa, maxaa la dhihi jiray, ganacsiga inuu la tartamo oo insha Allah sanadadan, insha Allah, aan kusoo booqano intaana ay ka badato. Welcome, asalaamu calaykum.
Inta jarnay booqashadan Waliba haruntaha ninka galay mas-uul ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan mas-uulka magaca wacyigelinta bulshada, wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada. Markii mas-uulinta keenkoy buwaagta fiiri, ada nafsirka shucuur ahaan may dareentay?
Walaa horta yani waa aragmay inaga tahay lama filaange ini oo yani qofku socod maamulka oo gobolka mise guud ahaan yani maamul goboleedka, taasna waxyaabaha yani arrimo oo maalan oo yani horkiinbush gareeyo kamid ah. Marka in badanna may rajeeyana ini oo dadka oo maalan magaalada mise guud ahaan maamulkaba yani madaxdii oo mise magaalada dhaqdhaqaaqa leh inay barnaamijkan aragaan isku dayga dhalinyarada. Taas sidoo kale maadaama yuyin yani maalan lanka hata ka magacaawti wasiirka warfaafinta yani ku-xigeenka in may male wasaaradda weliba ka haboongu inay dhalinyarada yani suubiyaan mise dadka beledka wacyigelinta dhiniga walbarashada ahamiyadii leta dhalinyarada ini oo maalan motivational work suubiyaan, waxyaaba oo beledka ka cusub inay haziyaadiyaan, in wacyiga bulshada la dhisa, in walaal la suubiyan. Marka bulshada naftiyaba yani waxyaabaha oo yani oo yani sii barush gareeyo ini oo buugaagta daryeelaan, walbarashada daryeelaan, maaha markii oo waajibaadka oo wasaaradda gudata. Marka wasiirka iyo xogeenkana iidan mahadsanya, taas may muujiyaase ini oo yani naftiyo qayb ka qayb qaadahayaan wacyigelinta bulshada dhinuhu ka qayb qaadahayaan. Sababta meeta haddii meelaha walbarashada, meelaha bulshada walanka tarawlanka ziyaarado, bulshada ka dhiirigeliyo, meediyaha ka hadalo, taas naftiya horumaru. Markaa naftay iidan farxad geliyay marka.
Maxamed, adoo fursadan ku faa'iidaysadaas, guutaan dadka ka nool magaalada Baydhabo iyo weliba dadka kale deegaanada ama tuulooyinka kale ha ku safarayan oo inta ku hayaan, may baaqeen daraasas iyo xaruntan booqdan oon ka fududaatantiyo buuggii ka haboon nololatiidii iyo ku heli lahayn?
Walaahi horta marka hore lan walba oo reer Baydhabo iyo wal nawaaxisha may yani bandhigaana mise ku codsadaana iniyo ha ziyaaradan, ha booqdan maktabadan. Hamigaana ma bes keliya inaad koyt buug noo gaday, muhiimadaana ma taa ini aad aragta dhaqdhaqaaqa bulshada dhalinyarada Baydhabo leeyin iyo lankii barnaamijkan koo arago isnaftis fikira horumar kale ha ka dhiya. Yani muhiimadda koo kooyoga buug gadasho leemee lanka xitaa wali markii buug xitaa gadan waxyaabo badan ka faa'iiday, ma ogaaday dhaqdhaqaaq lanka dhalinyaraga mise energy ka jarta inuu barnaamijay yani nashaadaad badan suubi. Laakiin may rajeeyaan dhalinyarada dadka wala baradow darajooyin shala duwan, kii jaamacadda, kii madrasa qaybta hoose, kii dhexaad, kii oo macaahid caadi dhigdaan, i dadku wala baradeen oo laakiin in baahan inuu aqoontii sii kordhiyaan, inay habooqdaan maktabad. Waxyaabo maysan ka diyaarsan, waxyaabo lan walba qalamo iyaal ahaadeen, dadka madaarista ahaadeen, dadka weyn ahaadeen, xataa buugaag yani dhin walba sheegnay haadeen haan oo meeleraayus jaamacado oo caafimaadka ka mid ah, dhaqaalaha, maamulka, qawaamiista, buugaagta luqaadka laka barada lahay, buugaagta dhiirigelinta, buugaagta taariikhda, buugaag anything sheegnay. Bal xitaa hata may baadi buynifadayne baahooyinka stationaryga walbarashada qusay, leannu hata saanan maleyo magaalada Baydhabo xarun oo stationary oo educational oo full oo lankaseedo lanka targalow yarta lan walba dhamaystir leyo unin yeedan ini buyno fadaan. Marka hana booqda, fikirkin ha dhawaayana, booqashadin ha dhawaayana, haddii oo yani walnoogadatan ha dhawaayana. Laakiin muhiimaddaana ma etaa yani magaalada lanka walaalkay wali wanaag ee oo iska haboon yaho basuubi mahadsanta walaalkay, iidan mahadsanta naftiya sadaqadow. Marka iidan mahadsantin bahdahana ziyaaratay oo warbaahinta. Marka iidan mahadsantin, shukran jaziilan.
Muwaadin iyo aqoon-yahan ka fikir meha ka kordhii korta deegaanka iyo may ku bedeli korta bulshada waa higsiga dhalinyarada hatuwal hanbarata dalka. Walibana xaansho dambe iyo kadeyda korana Maxamed Saciid oo saata magaalada Baydhabo ka kordhi xarunta Baydhabo Book House oo horey ankiyaalna magaalada Baydhabo.
Baydhabo Book House oo diyaarka in buugaag badan oo intiuna hata barnaamijkan ka guda jarnay ka aragnay buugaag badan oo run ahaantii qofka gadada ama USA akhrisada wal ku bedelo nololis, haddii hadan lahayn buugaagta caafimaadka, haddii hadan lahayn buugaagta walbarashada iyo weliba buugaag badan oo ku hadalayan hogaaminta amaba habdhaqanka madaxda. Buugaagtaas oo runtii iyo idin haano horey lanka helaan magaalada Baydhabo, balse ha kordhiyan hata maktabada Baydhabo Book House iyo weliba haboogadayaan anta badan dad mas-uuliyiin waanayo dhiirigeliyaan dhalinyaradii ha kordhiidii Baydhabo Book House oo magaalada Baydhabo runtii hata bulshadii ha ka jiidahayaan. Toddobaadkan waliba una aan xulanay Baydhabo Book House intiinu ku ka hadalna barnaamijka muuqaalka bulshada oo inta badan dhiirigeliyaan dadka Dalka roogan iyo weliba haan dalka binaanshay kanoolin. Haddii Ilaahay raalli kunagada, Baydhabo Book House oo inta ku bileeran salamadan Baydhabo Book House dadka reer Baydhabo baradan ya markale barnaamij rajayaan intuna ku diyaarina. Barnaamijka intuusa dareeri waliba siina dareersiyaay anoo Cabdinaasir Musharaf. Dhinaca kale waliba kaamirada iyo weliba muuqaalka un kuma hadnagay saaxiibkay Siid Ali Atera oo uu siina niyaawi ay boogashada amaba ziyaarada Baydhabo Book House geeka una haka boogani. Mahadgaara waliba laha Maxamed Saciid oo uu milkiilaha amaba shakhsiga fikradahan kordhi oo uu siina toddobaadkan iyo cazumi barnaamijka muuqaalka bulshada Baydhabo Book House. Tan iyo inti barnaamij kan lama direed uun kulamaana, waa Musharaf oosin wutabo sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.